Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Xaaji Cadde iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigani Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee degmada Gabiiley iyo taageerayaal uu watay oo u soo digorrogtay xisbi xaakimka Kulmiye, kuwaasi oo horraantii bishii hore shaaciyey inay ka baxeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Munaasabad ballaaran oo guddoomiyihii hore iyo taageerayaashiisa loogu qabtay Hotel Bokh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kala qayb galay Axmed Muumin Seed, Hinde Jaamac Gaandhi, xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac iyo mas-uuliyiin kale. Xafladdaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ugu horrayn ka hadlay.
Runtii waan soo dhaweynaa dhalinyarta, waxaan soo dhawaada maalin wanaagsan baad ku soo biirteen xisbiga Kulmiye. Waxaad garateen guudka reer Somaliland maraya ama dariiqa saxda baad garateen. Waxaad garateen guushu halkay maanta u badan tahay. Maalin fiican baad ku soo biirteen. Maalmahan iga soo horreeyey aad iyo aad baan iga soo dhaweynaya. Cabdiraxmaan waa inaan muddo badan soo shaqaynayo xisbiga soo wada aasaasay, laakiin marka la eego xaaladda Somaliland maanta marayso, ma aha ninkii aynu ku aamini lahayn qaranka reer Somaliland.
Aan ugu markhaati furayo inamadayada reer Wadani shalay ahaa ee maanta midowga Kulmiye ila jooga, anigoo Ilaahay ugu mahadnaqaya, iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan qirayaa oo aan la qirayaa, iyaga waan ku hormarayaae, in uuna ka muuqanin oo aanan ugu tegin hankii iyo saansaankii hanashada xisbiga Wadani ee qaranka Somaliland uu ku mulkin lahaa. Shabeel baan taa u qirayaa. Waxaan kale oo aan qirayaa inay tahay meel ay ku ururaan raqayatiinka siyaasadda ka dhaca, taana waan qirayaa.
Laakiin waxa weeye, Kulmiye waa inu ku talagalaa in aynu garabka iyo gaashaanka intaynu qaadano, aynu u diyaargarowno saynu xisbiyada kale iska caabiyi lahayn.
Nimanbaa dubaala damacmaca aan olol dugsoomayne, kol haddaanu daynaba lahayn diirsimaad ma leh. Waxaan uga jeedaa, waad arkayseen maalmo dhowey odayaal iskaba tukubayay oo yidhi Waddani baanu gala. Cabdiraxmaan Cirana ugama qaylina, halkiibaa uga sheegay oo wuxuu yidhi: aniga xisbigaygu wixii da'daasa shaqa qoran maayana, beshinkay gelayaan beshinka.
Waxaanu hambalyaynaya oonu soo dhaweynaya dhallinyarta da'da yar ee siyaasiyiinta ah ee ku soo biiraya xisbiga Kulmiye ee ah dadkii baray xisbiga Waddani dadweynaha reer Gabiley. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaa. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nala aragti iyo mabda ahaataan. Runtii xisbiga Waddani waxay noo farxada Kulmiye ahaan inay maanta inala joogaan dadkii Somaliland Waddani baray. Xisbiga Waddani waxaynu markhaati ka nahay dadka Somaliland baray waxa koow ka ah Axmed Muumin Seed, waxa laba ka ah Hinda, waxa saddex ka ah Shabeelle iyo guurkiisa. Soo sidaa maaha xisbiga Waddani? Markaa waxay noo muuqanaysa dadkii xisbiga ummadda baray markuu haysan kari waayey inaanu ahayn xisbi meel u socda oo mabda iyo aragti leh ee uu yahay xisbi ay isku baahaystaan dad dana gaara leh.
Kaloo iyagu halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore xisbiga Waddani Maxamed Nuur Mooge Fariid.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay in xafladda sida quruxda badan loo soo agaasimo. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin rag iyo dumarba dadkii xafladda ka soo shaqeeyey, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waana mahadinayaa. Haddii aan qabiil doonayo inuu cid ku raaco, tuudhii ugu horreysayna waxaan raaci lahaa Mujaahid. 4 sano Mujaahidka la dagaalamay, Mujaahid Muuse Biixi. Intaan noolaa mar quraanu kulannay, markaanu kulannayna arrinka naftiisa ka hayaan doonaya.
Badan qaraabakiil iyo reernimo ugumaan biirin xisbiga Kulmiye. Waxaan ugu biiray dhisitaanka himilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku soo dhowaada xusbiga cusub ee dowladnimada qabanaya. Aad iyo aad baanu idin soo dhowaynaynaa, idinku mahadnaqaynaa, salaan iyo karaamo iyo midaan idinku soo dhowaynaynaa.
Waa maalin weyn, waa maalin aan suganay, waa maalin mujaahidiintii qaaliga ahayd ee ku soo biirayaa maanta xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Wasiir Shabeel oo aad garanaysaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa xisbiga Kulmiye anoo ku hadlaya gobolka Gabiley, xisbiga gobolka ee Kulmiye. Ku soo dhawaada xisbiga.
Xisbiga Kulmiye waxaa ku soo qulqulaya ama ku soo biiraya dhallinyaradii reer Somaliland oo ku soo biiraysa. Xisbiyada kale waxaa ku soo qulqulaya ritaayirkii, dadkii gaboobay, siyaasiyiintii daalay ayaa ku biira. Intaasay xisbigaasi Kulmiye leeyahay. Xisbiyada kale.
Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gobolka Gabiley.